Shirkadda YouTube waxaa dhidibada loo aasay 14-kii February sanadka markuu ahaa 2005-tii. Waxaa lagu aas-aasay California oo ka tirsan dalka Maraykanka. Waxaa aas-aasay oo dhidibada u taagay rag ay ka mid yihiin Chad Hurley, Steve Chen iyo Jawed Karim. Dhammaantoodna waxay horey uga shaqayn jireen shirkadda PayPal. Fikradda YouTube-ka waxay ka dhalatay baahi ay asaasiyaashu u qabeen inay si sahlan ku helaan muuqaallo. Mid ka mid ah sababaha dhalisay YouTube, sida uu sheegay Jawed Karim, waxay ahayd markii uu doonayay inuu helo muuqaallo ku saabsan dhacdadii sunaamiga ee Aasiya 2004-tii, balse uusan si sahlan ku helin muuqaaladii marka uu rabay. Muuqaalkii ugu horeeyey ee lagu daabaco YouTube-ka ama la geliyo wuxuu markaa ahaa muuqaal ciwaankiisu uu ahaa Me at the Zoo. Fideogan wuxuu markaas soconayay 18 ilbiriqsi. Wuxuu Jawed Karim si buuxda uu xilliga u booqanayay xayawaanka ama xarada xayawaanka zoo ee ku taala San Diego. Wuxuu markaa ahaa muuqaal taariikhi ah oo galay taariikhda YouTube-ka 23-kii Abril sanadka markuu ahaa 2005-tii. Kordhinta maalgelinta iyo kobac deg deg ah. YouTube-ka wuxuu caan ku noqday si deg deg ah, iyadoo dad badani ay si xor ah u daawanayeen muuqaalada ku jira, haddii ay rabaanna ay u soo gelin jireen muuqaallo. Bishii Nofembar sanadka markuu ahaa 2005-tii, shirkadda YouTube-ka waxay markaa heshay maalgelin lacageed oo gaaraysa 3.5 milyan oo ay bixisay shirkadda Capital, taasoo ka caawisay inay kor u qaaddo adeega shirkadda iyo sidoo kale wax soo saarkeeda. Sanadka markuu ahaa 2006-dii, YouTube-ka wuxuu markaa lahaa in ka badan 65,000 oo muuqaal oo la gelinayay maalin kasta. Sidoo kale wax ka badan 100 milyan oo daawadayaal ah ayuun u heli jiray si maalinle. Iibsigii Google bishii Oktoobar 2006-dii. Dareenka ballaaran ee uu abuuray shirkadda YouTube wuxuu indhaha u furay shirkada qayb ay ka tahay Google, taasoo markii hore ku fashilantay inay abuurto adeeg la tartami kara YouTube oo ay xilliga u bixisay Google Video. Sidaa daraaddeeda Google waxay ku iibsatay YouTube lacag dhan 1.65 bilyan oo dollar bishii Oktoobar sanadka markuu ahaa 2006-dii, taasoo noqotay mid ka mid a heshiisyadii ugu weynaa ee ka dhaca teknolojiyadda wakhtigaas. Heshiiskaas wuxuu ahaa mid taariikhi ah oo beddelay qaabka videoga internetka. Markii Google ay la wareegtay YouTube, waxaa bilaabmay xayeysiisyada ku dhexbaxa muuqaalada, waxaa loo yaqaano YouTube Partner Program, oo soo baxay sanadka markuu ahaa 2007-dii. Sidoo kale waxaa la abuuray ama soo baxay abuurista nidaamka loo yaqaano Copyright Content ID oo soo baxay 2007-dii. Ku darista HD subtitles iyo waxa loo yaqaano live streaming. Kobaca iyo saameynta caalamiga ah ee uu yeeshay YouTube 2007-dii ilaa laga soo gaaro 2020. YouTube wuxuu noqday barxad ugu weyn ee muuqaalada adduunka. Waxaa la arkayay isbeddelo waaweyn sida YouTube Partner Program oo soo baxay 2007-dii. Qof kasta oo leh channel caan ah wuxuu bilaabi karay inuu lacag ka helo xayeysiisyada. YouTube Live 2008-dii, diirad toos ah oo muuqaal ah, waxaa loo yaqaano live streaming. YouTube Kids oo soo baxay 2015-kii waa barnaamij loogu talagalay carruurta. YouTube Red oo soo baxay 2015-kii waa adeeg lacag lagu bixinayo oo xayeysiis la'aan ah. YouTube Music and Shorts oo soo baxay 2020-kii tartan wuxuu kula jiray TikTok iyo sidoo kale Spotify. Sidoo kale YouTube waxaa lagu horseeday dhalashada nooc cusub oo caan ah, waxaa loo yaqaano YouTubers, kuwa oo noqday xidiga caan ah sida Mr Beast iyo ninka lagu magacaabo Marques Brownlee. Dooda ku saabsan maamulka mawduuca. YouTube wuxuu wajahayaa caqabado badan oo la xiriira wararka been abuurka ah iyo ku xadgudubka mawduuca, tafaftirka iyo cadaadis dowladeed, ku xadgudbidda xuquuqda carruurta iyo waxa loo yaqaano copyright-ka.
Dhibaatooyinkan waxay ku qasbeen YouTube-ka inuu hirgeliyo sharciyo adag, sida waxa loo yaqaano community guidelines, kuwa oo saameyn ku yeeshay xorriyadda hadalka mararka qaar. Saamaynta dhaqaalaha iyo midda bulshada. Waxaa la qiyaasaa in YouTube uu sanadkii 2023-kii keliya uu soo saaray dakhli ka badan $40 bilyan, isagoo ka faa'iidaystay xayeysiiska, isdiiwaangelinta iyo adeegyo gaar ah. Waxaa la rumaysan yahay in YouTube-ka uu kor u qaaday dhaqaalaha abuurayaasha fiidiyowyada, waxaa loo yaqaano content creators, waxbarashada furan, free education, fanka, muusigada iyo sidoo kale ganacsiyada soo koraya. Xiriirka YouTube la leeyahay applicationada kale iyo saameyntooda. YouTube oo ah barxadda ugu weyn ee daawashada muuqaalada oo ay leedahay shirkadda Google, waxay xiriir dhow la leedahay barnaamijyada ama applicationo kale, qaar ay Google laftirkeeda leedahay, qaarna waa kuwa saddexaad, waxa loo yaqaano third party. Xiriiradani waxay saameyn ballaaran ku yeeshaan habka ay dadku u daawadaan muuqaalada, qaabkay abuurayaashu ku kasbadaan lacagta, isdhexgalka baraha bulshada iyo ganacsiga. Xiriirka YouTube iyo Google waxaa loo yaqaano ecosystem. YouTube wuxuu si toosa ugu xiran yahay Google Ads. Ganacsatadu waxay xayeysiis ku dhex dejin karaan muuqaalada YouTube-ka. Abuurayaashu waxay lacag ku helayaan xayeysiisyada. Haddaba saameyntooda aan fiirino. Waxay fursad siinaysaa malaayiin qof si ay shaqo uga helaan YouTube. Waxay suuro gelisay suuqgeynta dijitaalka ah oo toos u gaara dad badan oo markaa isticmaalaya baraha bulshada. Muuqaalada YouTube-ka ayaa si toosa uga soo muuqanaya natiijooyinka Google Search, Google Drive an waxa loo yaqaano Google Classroom. Dugsiyo iyo jaamacado badan waxay YouTube ku adeegsadaan inay ku xirmaan Google Classroom si waxbarashadooda loo faafiyo. Muuqaalo ayaa lagu kaydiyaa Google Drive ama si toos ah ayaa looga sii daayaa YouTube. Xiriirka YouTube-ka iyo social mediaha ama baraha kale, hadday ahaan lahayd WhatsApp, Facebook, Instagram iyo Twitter oo hadda loo bixiyey X. Muuqaalada YouTube-ka si sahlan ayaa loogu wadaagi karaa baraha kale. Waxaa suurtagal ah oo sahlan in link laga keenay YouTube-ka la geliyo applicationada kale si markaa loogu daawado. Arrintaasina waxay sii xoojisay faafidda degdega ah ee muuqaalada, waxayna YouTube ka dhigtay xarunta muuqaal wadaagga caalamka. TikTok iyo YouTube Shorts. TikTok ayaa soo gashay suuqa, waxay la timid dardar, taa oo ku qasabtay shirkadda YouTube-ka inay abuurto waxa loo yaqaano YouTube Shorts, muuqaalo gaagaaban oo lagu baahiyo YouTube-ka. Iyana aan fiirino saameyntooda. Waxay keentay hal abuur cusub oo ku saabsan muuqaalo gaagaaban. Ganacsiyada iyo fanaaniintu waxay helayaan bar cusub oo gaaban oo ay dadkooda ku gaari karaan. Xiriirka YouTube-ka uu la leeyahay muusiga iyo waxa loo yaqaano streaming apps. YouTube Music waa app gaara oo YouTube-ka ay u samaysay muusiga. Wuxuu la tartamaa Spotify, Apple Music iyo sidoo kale Deezer. Haddaba aan fiirino saameyntooda. Fanaaniinta waxay helayaan dakhli fiidiyowga iyo sidoo kale codka. Daawadayaashu waxay si sahlan ku helayaan muusig rasmi ah. Spotify iyo Apple Podcasts. Dadka samaysta muuqaalada iyo bodkastiyada waxay si isdaba joog ah ugu dejinayaan YouTube si ay u gaaraan daawadayaal badan iyo sidoo kale kuwa Spotify. YouTube-ka waxa uu noqday meel bodkastiyada laga daawado muuqaalkooda ama maqalkooda, waxaa loo yaqaano video podcasts ama audio podcasts. Wuxuu xoojiyey codbaahinta, waxbarashada iyo sidoo kale madadaalada. Xiriirka YouTube iyo waxa loo yaqaano e-commerce apps waa ganacsiga online-ka ah. Shopify iyo Amazon. YouTube wuxuu bilaabay waxa loo yaqaano YouTube Shopping oo ku oggolaanaya inaad si toos ah alaabtaada ugu dhex iibiso muuqaalka dhexdiisa. Waxaa kuu suurtagal ah inaad xiriir la samayso Shopify, taasoo si toos ah linkii ganacsiga kuu geynaya. Ganacsatada soo koraysa waxay helayaan fursad caalami ah oo suuqgeyn casri ah.
Isku xirnaanta ganacsiga iyo madadaalada ayayna kor u qaaday arrintaasi. Xiriirka YouTube-ka iyo waxa loo yaqaano third party, hadday ahaan lahayd editingka, analysiska iyo wixii la midka ah. Waa tools caawiya channelka YouTube-ka. Waa apps loogu talagalay tafaftirka muuqaalada ka hor intaan lagu daabicin YouTube-ka. Waxay suurtogeliyeen in dadka aan xirfadda sare lahayn ay sameeyaan muuqaalo tayo leh. Waxay xoojisay tartanka iyo hal abuurka. Gunaanad, maxay tahay saamaynta guud ee xiriiradan? YouTube-ka ayaa isku beddelay xarunta muuqaalka casriga ah, isagoo xiriir dhow la leh barnaamijyo kale oo ka beddelan habka ganacsiga e-commerce, barashada waxa loo yaqaano e-learning, madadaalada, suuqgeynta casriga ah, digital marketing, dhaqaale abuurayaasha waxa loo yaqaano creator economy. Sidoo kale xiriiradaas waxay YouTube ka dhigtay barxad isku xirta dhammaan dhinacyada nolosha casriga ah. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxayna ila tahay inaan wax ka faa'iiday taariikhda kooban ee aan ka soo diyaarinay shirkadda YouTube ee aad had iga daawanayso. Waxayna ila tahay inaan wax ka baratay taariikhdeeda, aas-aaskeeda iyo marxaladihii ay soo martay. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ha iloobin inaad muuqaalka dhiirigeliso oo aad like saarto. Aad aa u mahadsan tahay.